Wadaniga ee Ayoodha oo ay maalgelinayso hay-adda UNICEF ayaa waxa ay 15 tuulo oo ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin degmooyinka Lughaya, Baki iyo Saylac waxa ay ka hirgeliyeen mashaariic isugu jirta wacyigelinta caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaana ururka wadaniga ee Ayoodha markii uu arkay baahiyaha caafimaad uu ka hirgeliyey godadkan oo ah godad loogu talagalay in lagu guro qashinka si caafimaadka iyo nolosha dadka deegaanadaasi degan ay u noqoto mid wanaagsan. Dhammaanba 15-ka tuulo ee ay mashaariicdaasi ay ka fulisay ururka Ayoodha, saddex degmo oo ka mid a Garbadadar, Gargaara iyo sidoo kale Damasha, waxa ay u xidheen sistamkii biyaha oo ay guud ahaanba baabiisay duufaantii dhowaan ka dhacday xeebaha gobolka Awdal. Socodkani u dambeeyey ayaa ururka Ayoodha waxa uu bulshada iyo dadka deegaanadaasi degan oo ay bulshooyinka degan tuulooyinkaasi lagu wacyigelinayay loona kuurgalayay waxa ka hirgalay. Sidoo kalena bulshada waxa ay u qaybiyeen ururka Ayoodha oo kaashanaya dhakhaatiirta caafimaadka daawooyinka lagu sifeeyo biyaha. Haddaba dadka kala duwan ee ku nool 15-ka deegaan ee ay ururka Ayoodha oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ay ka hirgelisay mashaariicda kala duwan waxa ay ka warbixiyeen sida ay uga faa'iidaystaan mashaariicdan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka hirgelisay ururka wadaniga ee Ayoodha.
Bismillahi. Horta waxa weeyaan hay-adan Ayoodhan hay-addii inoo samaysay godka baahay ku kale oo weyn waan ka codsanaynaa imika inoogu ballan qaadeen. Waxyaabo kale oo ka codsanay inoo ballan qaadeen oo fara badan lagu jiraa. Degmadani waxay degmadii duufaanku meelaha ugu cuslaa ku dhacay bay ahayd. Waa run oo markaa waxa dhacay xayawaankii iyo xoolihii iyo wixii dee daadku soo qaaday oo dooxa isugu yimaad. Hataa bilowgii biyuhu waxay isbedeleen oo dhalaan bay noqdeen. Hataa ee biyihii badda lagu soo dhicin baa markaad eegto qaraarkii biyaha. Hay-adihii lagu soo horreeyey ugu soo gurmad horreeyey bay ahayd iyagii UNICEF. Hay-addan UNICEF bay hoos tagtaa. Marka wax badanna way noo qabatay. Qashinkii wuu buuxsamay, dib baa naga buuxsamay baalkii godkii wuu buuxsamay. Kukan ka weyn baan noogu baahannahay. Hay-adda lafteeda aan ku codsanaynaa inay kukan ka weyn noo qodaan. Kanna waxaan doonaynaa inaan intoon imika marka waxaan sidayna waxba uga fidin inaan ku gubno. Gubiddaa dabadeednaba si haddaan sii isticmaali kara intaad gudka noo qodaysaa aan sii isticmaalo. Haddii aan kii sii isticmaali weyna inaan ku aasan doonaynaa si aanay waxba dee dhibaata uga imanin madarasa. Halkana waxay u dhowdahay masaajidkii magaalada gudaheeda iyo xaafadii bay meeshu yihiin. Markii hore waxaan lahayn ha bartaan oo yani bal exactly meel magaalada gudaheeda oo dadku qashinka geeyaan si ay u bartaan baan doonaynaa. Halkan meel god nadaafadeed laga qodo kolka horeba kuma habboonay. Iminkana inaan ka fogeynaan doonaynaa. Wuuna buuxaa iminka. Taasi waa taa. Codsigayaa kalena waa inaan god labaadna loo qodo. Waxaa kaloo doonaynaa hay-adda waxaan ka codsanaynaa ayo inay noo samayso gaadhigan yare xashiishka lagu qaaday, booriga yarle ee bijaarta oo kale ah, in si aan xashiishkaa ugu qaadno. Taa aad iyo aad baan hay-adda uga codsanaynaa inay noo samayso.
Mashruucan oo ahaa mid loogu magacdaray Wash Emergency Response ayaa ururka wadaniga Ayoodha waxa uu 15 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Lughaya iyo Baki uu ka hirgeliyey mashaariic kala duwan. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.